Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada insha Allah xanuun kale. Waxaan kasoo hadalnay saddex xanuun ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay typhoid fever, waxaan kasoo hadalnay meningitis. Insha Allah haddana waxaan ka hadli doonaa pertussis. Xanuunkan waxaa la yidhaahdaa pertussis. Pertussis waa maxay? Magaciisa kale ee loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa whooping cough ayaa la yidhahdaa, whooping cough. Soomaali ahaana waxaa la yidhaahdaa xiiq dheer, xiiq dheer. Marka haddaa xiiq dheer maqasho, xanuunkan waa childhood, childhood weeye. Waa xanuun ciyaalka ku dhaca. Naanaysta uu leeyahayna waxa weeye whooping cough. Marka xiiq dheer waa maxay? Waa qufac, qufac dheer wey. Macnaha ilmihii qufaciisii waxaa la socota some like inuu ilmihii noqonayo wax la yidhaahdo foori, qufac dheer oo foori oo kale. Markuu qufacayo ilmihii wuxuu sameynayaa sound ayuu sameynayaa, cod ayuu sameynayaa, codkaasi oo ah haa. Marka qufacaas waa paroxysmal cough. Paroxysmal cough, paroxysmal cough maxaa la yidhaahdaa? Waa qufac kaas oo uncontrollable ah, ilmihii ma controli karo qufaca qaarkiis. Ilmuhu qufaca ma jeclaysanayo, waa uncomfortable weye, xaalad uusan jeclaysanayn weeye. Qufacyada qaarkood ilmaha wuu qarsadaa, laakiin kan waa paroxysmal cough. Paroxysmal cough marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waa qufac uusan ilmuhu controli karin ama uusan xakamayn karin. Inspiratory whoop, waxaa la socda sharqan ama qaylo ayaa la socota. Sidoo kale ilmihii wuxuu keenayaa waxa la yidhaahdo tenacious sputum, tenacious sputum oo ah xaako ayaa ilmihii buuxinaysa dhuunta. Marmarka qaar wuu soo tufi karaa, marmarka qaarna wuu saxanayaa. Marka fiiqdan waxaa keenaya, waxaa yaraanaya oo aada u yaraanaya waxa la yidhaahdo hawo mareenka ayaa yaraanaya. So hawadii waxaa yaraynaya waxa la yidhaahdo sputum, xaakadaas ayaa yaraynaysa. Marka haddii xaakadii ay meeshii ku adkaato, waxaa yaraanaya outflowga, air flowga wax la yidhaahdo, hawadii inay banaanka usoo baxdo ha ayaa yaraanaysa. That's why uu ilmihii la imaanayo wax la yidhaahdo paroxysmal cough, qufac uusan controli karin. Sababta wuxuu rabaa inuu neefsado ayuu rabaa. Sidoo kaleetona waa sababta ilmaha uu u sameynayo wax la yidhaahdo whoopka. Ha, whoopka waxaa la yidhahdaa waa sharqanta fardaha, faraska marka la celinayo sharqan. Macnaha wuxuu leeyahay sidii, I hope inaad faraska sharqantiisa aad dhegaystay. Marka sidii fooridii oo kale waa la yidhaahdaa whoopka, waa fooridii oo kale. Xanuunkan marka noocaas ah ee ilmaha ku dhaca waxaa keenta bacteriada la yidhaahdo Bordetella pertussis. Bordetella pertussis 85% waxaa keenta bacteria Bordetella pertussis, laakiin 15% waxaa keena wax la yidhaahdo virus, viruskaas oo la yidhaahdo adenovirus. Adenovirus. Xanuunkan ilmaha wuxuu ku keenayaa malnutrition, nafaqa daro. Xiriirka ka dhexeeya marka waa maxay xiiqdheerta iyo nafaqa darrida? Waxaan hore usoo sheegnay, waxaan nidhi ilmaha wuxuu characterize garaynayaa qufac. So ilmo qufacaya oo qufaciisa uusan controli karin, ilmo hungurigii ama meeshii hawada isaga imaanayeen, tracheagii iyo wax hawo mareenka iyo kii kaleeto oo jidiinka oo cuntadu maraysa ay xirayso xaako, ama haddii ilmuhu uu isku dayaba inuu wax kabado uu matagayo oo wixii calooshiisa gelaya uu banaanka keenayo, ilmihii wuxuu develop garaynayaa long period, waqti aad u dhow oo nafaqada ah. Ilmaha ugu badan marka, ilmaha ugu badan wuxuu develop gareeyaa nafaqa daro. Ilmaha ugu badan ee ku dhacdo bahashan la yiraahdo Bordetella pertussiska, bacteriyada keenta pertussiska oo whooping coughka ah, wuxuu develop gareeyaa malnutrition, nafaqa daro, malnutrition.
Marka ilmihii hadduusan waxba qaadanayn oo cunadii uu ka baqayo oo cunadii uu cabay, xataa caanaha haddii lagu khasbo ama wixii fluid ah oo calooshiisa galay, wuu soo celinayaa. So marka uuna xanuunsan yahay, ogow, bacteria ayaa ku jirta jirkiisa. So marka waxaa isugu darsamayaa gaajadii iyo infectionka ama caabuqa ku jira hawamareenkiisa. So marka xiriirkaasaa ka dhexeeya. Marka ilmihii cuntadii wuu ka soomayaa, cuntadii wuu ka maqnaanayaa, cuntadii way ku yaraanaysaa, inta yar oo uu qaatana wuu soo celinayaa. Marka muddadaas uu xanuunsan yahay, especially ilmaha aan lahayn meelaha xarumaha caafimaadka, wuxuu develop garayn karaa nafaqa darrada. Nafaqa darradaasi either acute or chronic. Marka acute ayay u badan tahay. Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo ilmo marasmic ah, ilmo marasmic ah ayaa laga yaabaa, edematous ayaa laga yaabaa inuu noqdo oo uu barar xiro. Marka wixii ugu horreeyay laga daaweeyeyba waxay noqonaysaa nafaqa darrada, ka bacdi ayaa wixii kaleeto loo sameeyaa. Guud ahaan marka waxaa ogaanaysaa pertussiska waa child infection, waa caabuq ilmaha ku dhaca, kaas oo ah calaamadihiisa saddex mid: paroxysmal cough oo ah qufac ilmaha uusan xakamayn karin, inspiratory whoop, qufac wato sharqan, iyo tenacious sputum, xaako ilmaha ka imaanaysa ama haddii hooyadu ay farta geliso, afka ka geliso, ay kasoo qaban karto ama kasoo saari karto. So xaakadaasi, that's the problem. Xanuunkan waxaa keena bacteria ayaa keenta. Bacteriaas waxaa la yidhaahdaa Bordetella pertussis ayaa la yidhaahdaa. Bahashaas ayaa keenta. Virus ayaa laga yaabaa inuu keeno. Waka xanuunkan wuxuu u qaybsamaa course of actionkiisa ama xilliga ilmaha caabuqa uu jirkiisa ku jiro, saddex xaaladood ayuu u qaybsamaa: catarrhal stage, paroxysmal stage iyo convalescent stage. Catarrhal stageka ilmaha muxuu develop garaynayaa? Paroxysmal stageka maxaa lagu arkayaa? Convalescent stageka maxaa lagu arkayaa? Waan arkaynaa insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa catarrhal stage. Catarrhal stage waxaa la sheegaa waxa la yidhaahdo calaamadaha ilmaha lagu arko marka laga soo qaado saddexdan xaaladood, catarrhalka, paroxysmalka iyo convalescent stageka. Waxaa la yidhaahdaa laba stage oo waaweyn ayuu galaa ilmuhu: non specific respiratory complaint iyo specific respiratory ama upper ama lower ha ahaado respiratory infection complaint. Marka non specific marka la yidhaahdo, waxa weeye xaaladda ugu horeysa ilmaha, taas oo wuxuu develop garaynayaa ama uu la imaanayaa calaamado kooban ayuu la imaanayaa. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah, non specific haddaad maqasho macnaheedu waxa weeye waa laga yaabaa in laga helo, waa laga yaabaa in laga waayo. Muhiim maaha inay jiraan kulligood, laakiin waa ogaanaysaa ilmaha xaaladda ugu horeysa asbuuca koowaad, asbuuca labaad, haa, wuxuu develop garaynayaa upper respiratory tract symptoms. Upper respiratory tract symptomska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, cough ayaa ka mid ah, qufac ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah labo, sneezing, hindhiso ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sore throat. Sore throat waa maxay? Hunguriga ama dhuunta ayaa ilmaha qalalaysa. Maxaa qalajinaya? Waxaa qalajinaya tenacious sputum, xaakada ilmaha dhuuntiisa ku xiran. Maxaa kaloo ka mid ah? Nasal congestion. Nasal congestion oo ah in ilmaha uu caburo. Sababtay tahay ilmihii waxaa isu imaanaya saddexda qaybood ee hawamareenka, sanka iyo afka way isku furan yihiin, sooma? So airwayga, hawamareenka sanka iyo afka isaga yimaadaan ayaa waxaa fadhiisanaya xaakadaas adag ayaa fadhiisanaysa. Waxay keenaysaa markaa cabur ay keenaysaa, ilmihii wuu caburaya. Mararka qaarkood wuxuu isku dayayaa inuu afka ka neefsado, markaas wuxuu la imaanaya inuu qufaco. Waxaa kaloo ka mid ah sneezing, hindhiso ayaa ka mid ah. Hindhiso ayaa ka mid ah. Waxaa ilmihii inuu hindhiso bacdama hadduu caburo dabcan allergic baa jira, wuxuu keenayaa inuu hindhiso. The other waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo Runny nose, soo ma aragtid? Runny nose, dareere ayaa sanka ka imaanaya, duuf baa ka socda. Low grade fever, qandho hooseysa ama qandho gradekeeda hooseeyo, 38, 39 meelahaas ayaa lagu arkayaa. Ha, proximal stageka waa maxay? Proximal stageku ilmuhu wuxuu develop garaynayaa cyanosis. Cyanosiska waa maxay? Bacdamaa ilmihii uu ku dhacay wax la yihahdo cabur oo nasal congestion ku dhacay, sore throat uu ku dhacay, oxygentii jirka imaanaysa ayaa yaraanaysa, oxygen tension ayaa ku dhacaysa. Oxygenta hadday yaraato, ilmihii wuxuu imaanaya wax la yihahdo cyanosis. Cyanosis waa maxay? Faraha ayaa buluug waxay noqonayaan, wax la yidhaahdo carbon dioxide accumulation. Carbon dioxide-ki ayaa ku badanaya dhiigga, sababta ilmaha dhiigga waxa uu ka yimaadaa, wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo oxygenated iyo deoxygenated. Carbon dioxide-ka in banaanka aan u saarno, oxygenna aan qaadano. So haddii ilmihii nasal congestion uu jiro, sputumkaasi ay xirtay hunguriga, uu jiro sore throat, uu jiro qufaca faraha badan uu jiro, oo ilmihii hawadii ayaa khalkhal ku imaanaya. So waqti kooban, 3 asbuuc, wuxuu ilmihii ku keenaya waxa la yihahdo matag fara badan, cyanosis. Waa labada calaamadood ee ugu waaweyn ee lagu arko asbuuca saddexaad. Asbuuca afaraad ilmihii waxa weeye convalescent stage baa la yidhaahdaa. Waa immunization process, waa xilliga ilmaha calaamadaha ilmaha tallaalan uu luminayo dhammaan calaamadihii, sababtay taa waxaa isbaranaya tallaalkii iyo waxaa isbaranaya agentigii xanuunka keenay. So waa laga yaabaa bacteria inay meesha ka baxdo. Ilmihii protective waxaa waa markaa tusa ilmuhu uusan tallaalnayn waa fatal, automatic. Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu u dhinto haddaan xilli hore la ogaan. Ha, this markaa waa course of pertussiska, xilliyada ilmaha uu ku jiro. Sign and symptomska ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Waa kuwaana marka calaamadihii. Spasmodic cough. Spasmodic cough waa qufac. Horey waxaa usoo aragnay waxa la yidhaahdo paroxysmal cough. Ilmaha marka spasmodic coughka xilligeeba ugu badan yahay? Habeenkii. Haa, qufaca marka spasmodic coughka la yidhaahdo, qufac wuxuu yeelanayaa qalalan, sababta taa waa xaaladda ugu horeysa ama stageka ugu horeeya ee ilmuhu markuu ku jiro. Wuxuu la imaanayaa qufaca qalalan xilliga habeenkii ah. Bacdamaa dhuuntii qalalan tahay, ilmihii wuxuu dareemayaa wax la yidhahdo choke, wuu marganayaa. Ha, daadman waxyaabaha ku keenaya waa in markaa matago. Ha, waxaa ilmaha lagu arki karaa in respiratory whoop occurring of the first week of the illness. Respiratory whoop oo ah sharqan marka uu ilmuhu qufacayo oo spasmodic coughkaas uu sameynayo, wuxuu ku daraya qufac sidii fooridii oo kale ah. Ilmaha hadduu qufaco, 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 wuxuu ku imaanaya waxa la yidhaahdo dhiig ayaa indhaha soo xiraya. Marka waxaa ku imaanaya waxa la yidhahdo conjunctival hemorrhage. Conjunctival hemorrhage. Ilmaha ka yar 3da bilood haddii aan laga daaweyn cyanosiska, qufacana aan waxba laga qaban, it may be fatal, wuu u dhiman karaa. Ha, marka markasta waxaa muhiim ah in ilmaha la tallaalo. Ha, DPT ayuu qaadanaya, diphtheria, pertussis, tetanus, waa saddex tallaal oo isla socda, DPT. Marka qufaca habeenkii ah oo qalalan, qufaca oo sharqan wata, ilmaha indhuhu ay aada gaduudanayaan badanaaba. Qufaca faraha badana wuxuu keeni karaa in ilmuhu dhagaha dilaacaan. Otitis media acute ayaa lagu arki karaa. Otitis media externa, externa, not internal, externa ayaa lagu arki karaa. Qufacaas faraha badan ayaa keenaya, sababta xuubka dhegta ayaa qarxi kara oo dilaaci kara. Kabacdi ilmihii wuxuu develop garayn karaa dhaga dilaac. Okay, managementiga laba ayaan qayboona. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa laba: inaan ilmihii horta bal ka dejino xaaladda primary ah, kabacdina aan wixii antibiotic ah ee la siin karo ee relief ah aan u sameyno.
Ilmaha neonatal support waxa la yidhahdaa, nutritional support ayaa la siinaya. Waa cunadii ayaa loogu celcelinayaa, nafaqooyin baa la siinayaa si uusan ugu dhicin waxa la yidhaahdo hydration. Ha, waxyaabaha dhunta xiraya waa laga soo bixinayaa oropharynxka. Waxyaaba waxaa jira tuubo la gelinayo oo xaakada lagaga soo jiido oo bam ah, bamkaas ayaa la isticmaalayaa. Ilmaha ka yar 3da bilood kaas oo nafaqa daradiisu ay aada u liidato, waxaa laga yaabaa inuu develop gareeyo pneumonia oo foreign, convulsion, gariir, dehydration, fuuqbax iyo malnutrition, nafaqa daro. So marka waa in la care gareeyo ilmahaasi. Muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay in la refer gareeyo, refer loo sameeyo oo la gudbiyo oo loo gudbiyo xarunta ugu dhow ee caafimaad. That's waa management, case managementiga. Supportive treatmentiga maxaan sameynaynaa? Okay, erythromycin waa prevent spread of the disease. Erythromycin ayaa la siinayaa at the early stage, asbuuc wax ka yar haddii ilmaha lagu arko calaamadaha paroxysmal tenacious sputum, whooping cough, feverka, UR, upper respiratory tract URT-ga calaamadihiisa haddii lagu arko, plus early stage of malnutrition plus tetana, otitis media externa acute haddii lagu arko, ilmaha waxaa la siinayaa erythromycin. Waxaa la siin karaa oo kaleeto clarithromycin, waxaa kaloo la siin karaa azithromycin. Daawooyinkan marka clarithromycinka, erythromycinka, azithromycinka, azithromycin, clarithromycin iyo erythromycin maxay tarayaan? Waxay tarayaan secondary infection, inuusan caabuq kale ilmaha uusan ku dhicin sida pneumonia oof-wareen. Marka oof-wareenku wuxuu ka mid yahay lower respiratory. Marka hadda waxaan ka daaweynaynaa upper respiratoryga ayaan ka daaweynaynaa. Sababta tahay pertussiska waa infectionada ugu badan ee ilmaha ka saameeya upper respiratory. Upper respiratory xagee maxaa la isku yidhaahdaa? Dhowr xubnood ayaa la isku yidhaahdaa. Guud ahaan respiratoryga ayaa laba loo qaybiyaa. Respiratoryga ayaa laba loo qaybiyaa, upper iyo lower. Marka lowerka waxaa ka mid ah sambabadii, waxaa ka mid ah bronchialkii, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo alveoluskii ayaa ka mid ah. Kan kale waxaa ka mid ah nasal cavity-gii, waxaa ka mid ah mouth, afkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo nostrilski, dalqadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah larynxki baa ka mid ah, waxaa ka mid ah pharynxka. Intaasi oo dhan waa upper respiratory. Marka kuwaas ayaa u baahan in marka hore la badbaadiyo inta uusan ilmaha u gudbin secondary infection oo ay ugu horeyso pneumonia, ay ugu horeyso pneumonia. Marka daawooyinkan waxaan u siinaynaa erythromycinka, clarithromycinka iyo azithromycinka. Waxaa loo siinayaa for relief, in hoos looga dhigo si ilmaha uusan u develop garayn caseskan ka waaweyn. I hope clear, insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan sidaa u wadi doono. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweyn doontaan oo aad asxaabtiina la share garayn doontaan. Wixii su-aalaha aad na soo weydiisaan pageka iyo wax la yiraahdo aad support garaysaan oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa aad siisaan. Asalaamu calaykum.